Saad la socotaan, waxaa jirtay beryaha kan wadahadal u bilowday maamul goboleedka Khaatumo State iyo xukuumadda Somaliland. Arrintaasi intii ay soo baxday, runtii waxaa bilowday guux badan oo meelo kala duwana, khaasatan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ay metelayso maamulka Khaatumo. Markaan halkaa in yar iftiimiyo, marka hore adduunka marka sideedaba isbeddel imanayo, isbeddel dhaco, had iyo jeeraale isbeddelkaa dadna wuu la jaan qaadaa oo sida saxda ee isbeddelka u socduu u raacaa, dadka qaarna way ka hadhaan, sabab kastaba ha uga hadhaan. Waxaan rabaa halkan marka u horraysa inaan ka hambaliyeeyo maamulka Khaatumo ee uu hogaaminayo Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif Galaydh, ee qaatay go'aanka raganimada leh ee geesinimada leh, isaga iyo xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihii ra'iisul baarlamaankiisa, golihiisa wakiilada, dhammaan go'aanka geesinimada leh ee ay ku dhiiradeen ee qaateen ee ay ku hoggaaminayaan mujtamacii doortay ee u dirsaday ee u igmaday siyaasadda inay ku hoggaamiyaan, ayahoodan ka taliyaan. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. Sidoo kale waxaan iyana hambalyaynayaa xukuumadda Somaliland oo iyaduna sidaasi lamida darafkeeda ku guulaysatay in ay ku dhiiradaan in ay maamulka ay walaalaha yihiin ee muddo badan khilaafku soo jiitamayey in ay iyaguna ay u furaan wada hadal oo haddii laba qadarkeeda ay la hadlaan. Aad iyo aad baan arrintaa runtii ugu bogaadinayaa labada maamulba. Waxaana leeyahay ugala sii dhowaada, waadna ku guulaysan doontaan insha Allah bismillahi kariim. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa mujtamaca reer Khaatumo inaan midh u iftiimiyo oo fahamsiiyo. In badan oo ka midna way fahamsantahay. War horta ha la kala saaro oo ha la kala barto. War siyaasadda cid baa ku shaqale oo hoggaamisa. Siyaasadda iyo ummadda hoggaankeeda cid baa ku shaqale oo hoggaamisa oo loo igmada. Haddaynu nahay mujtamaca reer Khaatumo, waxa siyaasadda aynu u igmannay oo inagu metelaya maamulka uu hoggaaminayo Master Galaydh, Mudane Galaydh yaynu u igmannay. Waa la doortay, golo baarlamaan baa doortay. Golaha baarlamaan ee doortay laftiisa, golihiisa xukuumadda mandate bay haystaan, waynu siinay. Siyaasadda waxay ummadda u arkaan danteeda iyagaa xaq u leh inay ka hadlaan, iyagaa xaq u leh inay soo jeediyaan, iyagaa xaq u leh inay dabagalaan, iyagaa lagula xisaabtamaya hadday guulaystaan iyo hadday guuldarraystaan. Insha Allah wayna guulaysanayaan. Horta midhkaa ummadda reer Khaatumo waa inay fahamtaa. Marka la maqlo wadahadal baa la gelayaa, hawl baa la gelayaa, habar kasta, oday kasta, inan kasta, wiil kasta inuu meel ka soo qayliyo yaada hawsha anu ma ogeyn. Daya haddaad ogeen yaaba kugu talagalay adiga. Dad baa u xilsaaran, dadka u xilsaaran markay hawsha gun gaadhaan, hadday dhaliil leeyihiinna dhaliil oo diid, haddii aanay dhaliilahaynna adeer taageer. Looma baahna qof la fadhiista meel eedayn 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 raqiisoo aan macno lahayn. Intaa waxaan leeyahay maamulka ninkaan fahamsanaynoo faham, nin meel ka hadlana loo joojin maayo danaha ummadda reer Khaatumo. Waxay u baahan yihiin horumar iyo waxqabad iyo waxtar bay u baahan yihiin, iyo meesha ay joogaan inay docda horumarka uga dhaqaaqaan. Ninka doonayo inuu halkaa ku hayo, war kuu suurtogeli mayso. Dadkan waa la maamulayaa, dadkaynu u dirsannay ee aynu u doorannay ee u ogbanay baana maamulaya. Iyagana waxaa laga rabaa markay hawsha soo bisleeyaan wixii ummadda ay kala maarmi waayeen ee ay dan moodaan inay ummadda ku soo celiyaan waa laga rabaa, waa mid waajib loogu leeyahay. Laakiin iyagaan tallaababa qaadin in laga daba qaylayaa wax saxa ma aha, wax dhaqanka ummad aan Soomaalinimada ku wacanna ma aha.
Halkaa qodobkaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan isdul taago niman ismaa baa shalay hadlay oo miidiyaha ka hadlay. Aad iyo aad baan uga xumaa, waana nasiib daro iyagoo isimadii ummadda ah ee la sugayey maanta inay ka dhiidhiyaan dadkooda dhibka iyo colaadda iyo hawsha iyo waxa haysta, inay marka tallaabo xagga horumarka loo qaado ama meel kale ha laga dhaqdhaqaajiyo ama iyaga ha ka dhalatay, Ilaahay baa naga og, laakiin in ay miidiyaha isu soo tubaan oo wixii ummadda horumarkeeda ha carqaladeeyaan, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan leeyahay, haddaad ismow daacad tihiin, annagoo aad idin ixtiraamayno hawsha saad u hadlaysaan aad daacad uga tihiin oo niman reer Khaatumo aad tihiin, intaydan miidiyaha iman waxaa ka wacnayd haddaad wax tabanaysaan ama tala ka tabanaysaan ama aragti ka tabanaysaan, abbaartiinnu waxay ahayd in aad maamulka iyo cidda aad eedaynaysaan kala hadashaan waxa aad qabtaan ra'yiga. Waxay muujinaysaa miidiyaha aad ku soo yaacdeen, waxay muujinaysaa in aydan waxa aad ka hadlayseen aydan daacad ka ahayn, ummaddan masayrkeeda iyo milgaheeda iyo inay horumar gaadhaan aydan daacad ka ahayn. Dee Dhulbahantana waaba is yaqaanaa cidda ka daacada ah ee maamulkan Khaatumo soo hareera taagnayd. Haddaad isimada tihiin baan la hadlayaa, isimada ka daacadda ah ee maamulkan Khaatumo ilaa markii la dhisay ilaa iyo hadda garab taagan iyo isimka garabkiisa ka baxay ee maamulo kale u shaqaynayey ama meel ama bareerihiisa dhiiban kari waayey inuu raganimadiisa iyo milgihiisa ku taageero maamulka iyo waxa weeyaan ayn talada ummaddiisa, dee waa la garanaya. Waxaan leeyahay, war kuwii lagu yaqaanay ee garab taagnaa Khaatumo, adeer, kama ay hadlin mana ay cambaarayn, wayna ku aamusan yihiin. Waxaana la odhan karaa way ku qanacsan yihiin. War kii aan awal Khaatumo ahaynoo lagaama laha, wadahadalka iyo tala socotana kama takoorid, lagaama laha, qayb baad ka tahay. Wax aad u cajiib ah waxay ismadu shalay ka hadleen, talaa nala dhaafiyey. Meeshii loogu talagalay in ay taladooda iyo milgahooda ka qayb qaataanna waa meeshay lahaayeen ka qaybgeli mayno. Dee haddaad ka qaybgeli weyday meeshii lagugu talagalay laguu qorsheeyey, markaasee laguu gelaya? Soo markaa ma tidnin bela iska raba iyo in wax kharaabaan. Waxaan ku celinayaa oo dhawaaq dheer aan ugu celinayaa mujtamaca reer Khaatumo, war ka faa'iidaysta oo maamulkiina taageera, oo nin meel istaaga oo dan gaara leh oo aan danta ummadda ka shaqaynayn, waryuu wakhti idinka lumin. Isimaduna waa dhaqan, maaha siyaasiyiin. Siyaasadda la idinma dooran. Haa, waxaa la idin doortay beelaha in aad waxa weeyaan arrimaha dhaqanka ku hoggaamisaan, nabadintooda ka shaqaysaan, dhaqankooda ka shaqaysaan, wanaajintooda ka shaqaysaan. War inaad halabsataan oo aad hormuud ka noqotaan oo aad ka daba dhacdaan siyaasadda, war la idinkuma talagelin, mana lihidin booskaa, ma lihidin, waa laydin sheegaya, booskaa ma lihidin. Kiina xijista. Meeshaad shalay ka hadlayseen arrin baa taalla, reerays dilay baa yaalla. Hadda waxaa la xusuusan yahay taatii ka horraysay Dharkayn Genyo intaad dhex gasheen oo kala xukunteen, inaad maalintii xoolaha ay kala qaadanayeenna aad garabkooda ka baxdeen, taasina ay keentay labadii beelood 100 wax ku dhow halkii iskaga dilaan. Jaaniskii idinku aad bixiseen. Waxaa ummaddu isweydiisaa, war nimanku mishinka ma waxbay ka ogaayeen? War hawsha nimanku ma waxbay ka ogaayeen? Yaa ummaddu isweydiisaa. Sidaan warka ku hayana, raggiinnii meesha joogay maalintaa nim aan lala hadlo war xoolihii waa diyaara kaale ummadda u kala warjeeda ma aanu jirin. War niman yahow, tiinnii baa baylaha, tiinnii baa baylaha. Waxaan idinkula talinayaa bikulli ixtiraam, anigoo aad idin ixtiraamayo oo aan jeclayn nin isima oo magaca isimku ku yeedhay runtii inaan ama aflagaada iga gaadho ama wax iga tagan, anigoo aad aan uga ilaalinaya afkayga. War ilma adeerhaya oo adeerhaya, war shaqadiinna garta, ummaddana dibindaabiyada ka daaya. Isimada idinla midka ah ee galbeed idinka xiga ama bari idinka xiga, war danta ummaddooday ka shaqeeyaan, cidina ma adeegsato, meel kalena uma shaqeeyaan. Waxa ummaddooda dan ay midaan ay u bidaanna way ku hoggaamiyaan, siyaasiyiintoodana way ixtiraamaan. War ninka maanta le Khaatuma dadka ma meteshow, yaa metela? Maadaa metela? Ninka maanta le Khaatuma ma metesho dadka oo Cali Khaliif ma metelo oo aflagaadada intaa leeg isagoo isma miidhiya isla soo taagay, war ha la kala xishoodo. Cali Khaliif iyo ragga la midka ee madaxweyne ku-xigeenkiisa, ra'iisul baarlamaankiisa, golihiisa wasiirada, golihiisa baarlamaanka, war iyagaa ina metelo oo dhab ah.
Meeshay ina geeyaan baynuna ku khasbanna, meeshay ina mariyaan baynu ku khasbannahay, innagaana u doorannay. Waxaanu xaq ugu leenahay markay wada hadal galaan, war lamaba gaadhinoo goormaa la qaylinaya? Horta ha la wada hadlo. Marka la wada hadlee wax bilowdaan, war markaa ee aynu dhaliilo yaynu xaq ugu leenahay inaynu nidhaa war dhaliishaa iska awda, innagaan weliba miidiyaha u marin ee aynu si sida sharafku ahaan jiray, si gobonnimada ahaan jirtay, shir inta lala galeeda maamulka sida ay ahaan jirtay leedaa, war halkaa iska toosiya, war waxaas waa inagu jaban yihiin, war arrinkaas inama qabto. War laakiin nin miidiya isa soo taago, nin uun eedeeyo caayow, war hooy sharaf kuuma aha, oo weliba isim oo cimaamad weyn sita, war sharaf kuuma aha. Aad iyo aad baa nimankaa isimadaa bikulli ixtiraam ee shalay ka hadlay miidiyaha aad baad meel uga dhacdeen. Waxaan idinkula talinayaa ummaddiinna aad meesha kaga dhacdeen ee maamul leh ee manjale ee madax leh, war raalli geliya oo mar kale intaad miidiyaha ka hadashaan war raalligelin bixiya haddii xishood jiro oo dadniba jirto oo sharaf jiro. Saasaan idinkula talinayaa. Waxa weeyaan dadkana shaqadooda uga hadha. Shaqada aad leedihiin waa shaqada hadda aad u fadhidaan dhumay, ha ku fashilmina, iyada ka shaqeeya oo dadka aad isdilay aad dhex joogtaan heshiisiiya. Siyaasadda rag baa loo igmaday. Waxaan aad iyana u hambalyaynaya, waxaan aad u hambalyaynaya oo aan aad u bogaadinaya oo aan leeyahay war guulaysta ee ku sii wada nimanka golaha siyaasadda jiitan, nimanka la yidhaahdo jiitan oo maskaxdii ay ka timi maamulkan Khaatumo ah, yaan iyagana aad u bogaadinaya oo aan leeyahay war sii wada. Qodobka kale aan ku soo goranaya waxa weeye Soomaaliya ninkii ku welwelayow, Soomaaliya koonfureed iinaa naf uma hayso, waxna kama soo socdaan. Waxaana u malaynayaa sidii 60kii in halkaa laga xorayn doono yaan aad ugu rajo weyn. Waxaanu rajaynaynaa maanta beelaha waqooyi ee Somaliland iyo Khaatumo markay isku biiraan, waxaanu rajaynaynaa magac weyn iyo macno weyn iyo waxtar weyn inay iyaguna isku biiriyaan, ummadda Soomaalida ku biiri doonaan yaan Ilaahay idankii ka rajaynaya. Waxaan ku soo gebagabaynaya, war waxaan ku soo gebagabaynayaa siyaasadda dadka loo igmaday ha looga dambeeyo oo ha laga xishoodo oo ha la ixtiraamo oo war Dhulbahantow ha la kala xishoodo oo miidiyahan layska caayiye layska maagaye ee qowqowda ah aan xigmadda badan lahayn war iska daaya. War hooy, war hooy, nin kasta waa loogyahay wuxuu ka shaqaynayo, waa loogyahay wuxuu ka shaqaynayo. Puntland markay maqashay Somaliland iyo Khaatuma wada hadlaya, Puntland shuban baa ku dhacay. Ha marka xaqiiq laga hadlo, war muxuu shuban kuugu dhacayaa? Dadkaa u haysid magaalooyinkooda ma joogtid, maamul uma haysid, tulnimo uma haysid. Waxaad Cabdiweli uu miidiyaha ka yidhi oo aan dhegaysanayay, Cali Khaliif maalinba meel baa laga caydhsadaa, oo haddii laga caydhsado adigu tol umaad ahayn, maad waxtartid. Haddaad nin ragatoo macnaa leedahay maad waxtartid. Intaad leedahay maalin meel baa laga caydhsadaa, soo garan maysid. Waxa weeyaan Puntland waxaan leeyahay waxaad ka shaqaynaysaa iyo waxaad ku mashquulsan waa laydinka warhayaa, waa laydinla socdaa. Wallahi idiin socon mayso. Carro Dhulbahantana dib u iman maysaan, dibna talo ugu yeelan maysaan. Dhulkiinnu ha idin deeqo, faraskiinnu ha idin qaado, ha faraskiinnu ha idin qaado. Ha waxaadna garan doontaa markaan yoocada soo fadhiisto, Cabdiweliyow, anaa runta kuu sheegayey, markaasaad garan doontaa waxaad hadda ka hadlaysid. Weli isma garaysid meeshaad maraysid. Yoocada markaan soo fadhiiso baad garan doontaa. Waran Somaliland u hadli maayo daal ha ra'yiga iga dhexgeli. Marka waxa weeye taana saasaan leeyahay, taana saasaan leeyahay. Cabdiweli iyo Puntland waxaad ka shaqaynaysaan waa laydinla socdaa. Wixii idiin qabsooma awalba waad wadateen, ha awalba waad wadateen. Waxaad Dhulbaanta yeeli karaysaan awalba waad wadateen. Cidina hadda faraha idinma hayso haddaad sii wadaysan, haddaad iska diin lahaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladda koonfureeda Muqdishona waxaan leeyahay jeerteenkiina idinku meeshaa isla maraysaan isla mara. Soomaalina waxuma haysaan, idina wax usuma haysaan, wax idinka soo socdaana ma jiraan. Soo waxaad garatay maaha. Annaguna beelaha reer waqooyi ee Somaliland, Khaatumo iyo wixii kale lagu daro, war waa midoobaynaa oo waxbaanu qabsanaynaa oo waa heshiinaynaa oo wixna dhex yaalla baanu iska qaadaynaa. Aad iyo aad baad idiin salaam, aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.